Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay waxa uu kulan kula yeeshay qeybaha kala duwan ee bulshada magaaladaasi ku sugan, waxaana uu kala hadlay sidii loo garab istaagi lahaa dowladda Soomaaliya oo markaasi lagu taageeri lahaa howlaha kala duwan oo xilligan dalka ay ka wado. Waryaheena Nasra Bashiir Cali ayaa mar kale warbixinta warkan inoo faahfaahinaysa.
Munaasabadan oo isugu jirtay soo dhoweyn loo sameynayay wafdiga ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo kala warqaadasho ku aadan baahida ay qabaan dadka reer Baydhabo ayaa xal lagu qabtay xarunta madaxtooyada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaana ka qayb galay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, wasiiro, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, madaxda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo qeybaha kala duwan ee bulshada reer Baydhabo. Dhammaan dadkii ka hadlay munaasabadda ayaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda usoo bandhigay baahiyaha gaarka ay qabaan ee ay doonayaan in dowladda dhexe wax kala qabato, waxaana ugu muhiimsanaa in la isku furo wadooyinka waaweyn oo ay isku xiraan magaalooyinka Koonfur Galbeed iyo caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya warbixin guud ka siiyey xaaladda ay ku sugan yihiin dadka ku nool deegaanada Koonfur Galbeed.
Waxaan codsanaynaa midaan hadda nagu taagan oo jidkan runtii dadku dhibaatooyin ay ka haysaa. Waxaa dhacday in dadkao dhan ay diyaarad raacaan, dadkao dhanna diyaarad ma raaci karaan. Marka waxaan rajaynaynaa jidkan sidii uu ku furmi lahaa, ciidan iyo hab kasta uu ku furmi karo in runtii uu wax laga qabto. Ra-iisul wasaare maashahaga ay dadkan aad inay ugu tiirsadaan sidii bil dhalatayna kuu sugaayeen. Ra-iisul wasaaruhu shamo imaana, ra-iisul wasaaruhu shamo imaana, maanta Allah ku keenay. Waxaan kaa sugaynaa in sidii allaale sidii wax lagu qaban lahaa ay arrintaas ay dadkan ay waxay ku diirsadaan.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre oo hadal dheer u jeediyey shacabkii ka qayb galay munaasabadii xalay oo uu kaga hadlayay xaaladda guud ee dalka iyo rajada uu leeyahay dalkeenu ayaa tilmaamay in dowladda Soomaaliya ay ka shaqeyn doonto sidii la isugu furi lahaa wadooyinka isku xira dhammaan magaalooyinka wadanka, cadowga nabadiidka Al-Shabaabna laga xoreyn doono meelaha yaryar ay kaga sugan yihiin gobolada dalka qaarkood.
Sanadka dambe markii ugu horreysay ayaa waxaa haddii Ilaahay yidhaahdo la dhisi doonaa iskuullo iyo isbitaallo oo lagu dhisi doono lacag laga qaaday shacabka Soomaaliyeed oo aan dunida laga soo baryin haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan diyaar kuula nahay haddii aan nahay madaxda dowladda federaalka inaan kaala shaqayno wax walba oo kugu caawin kara inaad u rartid dowladdaada xarunteeda dhabta ah oo ah magaalo madaxda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Baraawe. Maadaama marka aad tihiin shacabkii reer Koonfur Galbeed, shacabkii reer Baydhabo oo ahaa shacabkii lagu yaqaanay nabadda iyo horumarka, maadaama aad tihiin dadkii soo bilaabay iftiinka ummadda hadda ay haysato oo ah in dadka Soomaaliyeed la isugu keeno nidaam federaal ah. Federaalku wuxuu u baahan yahay in la dhammaystiro. Si loo dhammaystiro, waxyaabaha muhiimka ah in wax laga qabto waxaa ka mid ah in laga shaqeeyo dhammaystirka dastuurkeena qabyada, in la isugu yimaado doorashooyin sanadka 2020-ka oo haddii Ilaahay yidhaahdo qof walba uu dhiiban karo codkiisa, in laga shaqeeyo dhammaystirka nidaamka federaaleynta oo dhan. Maadaama idinku aad tihiin marka lafdhabarkii nidaamka federaalka taariikhdeenna Soomaaliyeed, waxaan madaxweynaha iyo dhammaan shacabka reer Koonfur Galbeed ka codsanayaa inaad noola shaqaysaan si hufan si aan.
Safarkan shaqo uu ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ku jooga magaalada Baydhabo ayaa qayb ka ah safarada uu ku tegayo gobolada dalka si ugu kuur galo xaaladda ay ku nool yihiin dadka ku nool gobolada dalka oo laga yaabo inay kala duwan tahay. Nasra Bashiir Cali, warbaahinta qaranka,